Salaamaya. Waan taganahay talada dagaalka Kalshaale ee Buuhoodle ku tirsan. Waxa weeye maanta Buuhoodle waan joogaa. Taladan waa loo sameeyey dagaalkii Kalshaale ka bacde. Dagaalkaasi wuxuu dhacay 11-kii. Ciidanka Somaliland weerar buu qaatay, ciidanka Somaliland weerar buu qaaday Buuhoodle. 100 qof ka badan waa la laayay. Taasina waxay noqday xusuus xun dadka reer Buuhoodle, iyo waxay mid tahay sababaha ay Dhulbahanta diidan yihiin in ay ka hoos imaanayaan dowladda Somaliland. Waxay dareemeen waa dowlad dadka deegaanka degan la gumaysanayo. Iyaga laftigooda way jecel yihiin in Soomaaliya inay mid noqonayso. Ma doonayaan in Somaliland iyo Soomaaliya kala go'ayo. Kadibna iyaga laftigooda lug weyn bay ku leeyihiin dagaalka iminka ka soconaya Lascaanood. Iyaga 100% way taageersan yihiin kacdoonka Lascaanood. Askarta way usoo dirayaan, lacagna way usoo dirayaan, iyo way rajaynayaan in ay xorriyad helayaan, inay samayn karaan maamulkooda si gaar ah. Intaas weeye. Inta kale waa nabad weeye. Dhibaato maan arkin, argagixiso ma jiro iyo dhibaato ma jirto Buuha.